Gabadh iyo wiilba waa loo wada dhiibay. Ma rumaysan tahay sidaas? Haa haddaad tidhaahdo, hawl culus baa ku sugi. Maya haddaad tidhaahdo, hawl culus baa ku sugi, laakiin adduunku waad ka hadhaysaa. Yani laba gooraba taban adiga mushkila waa ku jirtaa. Marka la fiiriyo dalalka cilmiga researchka xoolaha la geliyo, adduunyada waxaa ugu sarreysaa Jaban oo kale, United States oo kale, Yurub oo kusoo xigaysaa guud ahaan marka la isku daro. Dalal yar yar oo kale oo hadda Malaysia ay kamid yihiin oo Asia ah aa soo raaraacaya. Waxaa tartamaya researchka xoolihii la geliyey iyo incomeka ruuxa soo galaaya, wixii ruuxa soo galaayay ayaa tartamay bas. Intii marka dawladdani ay gelisay, intii ay cilmi baadhis gelisay, yani intay cilmi baadhis gelisay ayaa ruuxiina wuxuu noqday dakhligiisii wixii soo galaayay, leanna garaafkii baa hal mar kor u kacay, developmentkii baa kor aaday, dadkii dhanna caafimaadkii baa ficnaaday, beerihii baa la hagaajiyey, hawadii baa la hagaajinayaa, biyii baa laga faa'iidaysan, resourceka o dhan la isu wada keeni. Saasay marka inta kale ku dhaafaysaa caadi. Markaasaa jaamacaadka ugu badan 10,000 ee ruux imisaa kusoo hagaagaysaa researcher, ruux baaxitha oo cilmi baadhe? Markaasaa inagoo kale su-aasha ma isweydiin karaa? Geeska Africa aan ka wada nimid saan qiyaasaayo, wax meesha ku dhashay mu jiraa? Gabadhayda meesha ku dhalataan malay ma ku dhalan bay tiri, waa diiday iyada, khalaas. Waa Geeska Afrika marka laga yimaado, 10,000 oo ruux imise baaxith ama researcher ma isweydiin karaa? Maya, ma la isweydiin karaa. Maxaa la is haddii la yidhaha jaamacaad imisa jaamac 10,000 ma imisa jaamacad waa kusoo hagaagin? Maya, laisma warsan karo. Lakin caalamka waxaa iswarsanayaa imise PhD holdera ha lahaado, wax kasta ha barto, ayaa kusoo hagaagaya dadka kolka loo qaybiyo imisa kusoo hagaagi. Waxaa marka la yaqaanaa jaamacaadka America oo kale iyo Carabta, waxaan umalayn way iska agdhowi soo ma xagga tirada, yani meelahaas yani waa dhowr boqol oo milyuun, ma ogtahay? Yani Carabta America ma ka yarin xagga tirada marka la yihahdo, ma ka yaraa?
Waa ka yaryihiin.
Ya.
Waa 160 milyan.
Waxoogaa way ka yaryihiin. Okay, Masar baaba hadda 100 kusii dhowa, iyo Soomaaliduna iyadaaba maogtahay 200 oo milyuuna soo maha? Soomaalida kuma darin baan umalay, tirakoobkaas kuma soo gaarin adiga. Inay dhowr boqol oo milyuun noqdeen markii
Khaliijka ebere, Khaliijka wax dad badan ma joogo.
Ha, mee Soomaaliya ku filan baa layidhi. Markii reer walba la weydiiyey oo laisku dardaray, dhowr boqol oo milyuun baa noqonay. Waa marka waydaan la soconin, yani waa hadheer. America waxay leedahay kolka la isku daro jaamacaadka labada sano bachelor bixinaya iyo kuwa afarta sana ah inta udhexaysa, waxay leedahay wax ka badan 4,000 oo jaamacadood. Okay, 4,000 oo jaamacadood oo laakiin jaamacado tartamaya oo dagaal ku jira way, maaha jaamacado, maaha jaamacad ma tahay maaha yani. Haddii laakiin laisku daro Africa iyo Carab iyo waxaas oo dhan, haddii laisku wada geeyo, 2,000 oo jaamacadood ma imaanayaan kulligood. Haddii laisu wada geeya imaanayaan. Carabta oo dhan waa kolka hadda rafaad 300 oo jaamacadood iyo laga sheekeeya, wax la yaab la ah. Saasaa marka laisu dhaafay caadi. Innaga marka waxaa weeye markii Jaban ay kor aaday, waxaa hadlayay shaqada inay dhimaan baa dagaal loogu jiray. Yani sida lagu kala hormaraayo fiiri. Jaban waxay goosatay inay shaqadeeda ka dhigto, waxay ku bilowday baa le dagaalku markuu dhammaaday 14 saac. 14 saac uu ruux shaqaynayaa si looga soo kabto jabkii dhacay, laakiin 3 saac oo kamida dawladda iska leh. Waxaa lagu shubayaa central banki baa lagu shubayaa, meli adiga 11 iskale adigaa leh. Markii muddo soo socotay uu dhaqaalahoodii, dhaqaalihii reer galbeedka yuu dhaafay. Markii lasoo gaadhay toddobaatamada akhirkeedii, America waxay qaatay siyaasad la yidhahdo waa in la dhimo dadka saacadaha shaqeynayaan. Dagaal weyn oo siyaasi a dhacay. Marka wasiirka marka waxaa hadlay shaqadii dhinaca u qaabishan, wuxuu ihi: "Wax ma idiin sheega? Haa, saad u shaqaynaysaan Maraykanoo naga barta," buu dhahay. Muxuu dhahay? Naga barta. Waa dalkii shalay la jebiyey ood ogtii waxa lagu dhigay oo nuclear lagu tumay oo jabay, soo maaha? Yani 70 iyo dhowrkii markii lasoo gaadhay, wuxuu leeyahay wasiirkani, "Maraykanoo wax naga barta," uu leeyahay. Mogta waxaa saasoo kale yidhi sanadii hore markii batroolka uu meel gaadhay, waxaa yidhi wasiirka xagga technologiyada u qaabishan, Dalka Finland baa saa yidhi, oo wuxuu yihi haddii Khaliijku ay batrool soo saaraan, annaga, wuxuu yihi, telefoonka naga yarka ah midkiiba wuxuu dhigmaa, buu yihi, mararka qaarkood dhowr boqol oo baalkan barmiil ayuu halka yar u dhigmaa, buu yihi. Marka yaana lagu khalday bu ma ku khaldan karta adiga jeebkiina baara, wax la yaab baad arkaysaan. So wax la yaab le waay. Nokia imise malyuun oo Khaliija haysta Nokia mathalan? Marka Nokia mararka qaarkood waxaa la gadayaa $1000 iyo $1500 iyo 2000 aa la gadaya mararka qaarkood. Batroolku marka hadduu 100 gaadho, waxaa loo keeni yani waa 10 batroola hal aa ka qaalisan, yani hal Nokia aa ka qaalisan. Saasaa la isku dhaafay somalit. Waa research waaye. Xoolahoodii o dhan waxay geliyeen inay sharikadaasi ay noqoto sharikad weyn oo adduunka la tartanta, yani inay soo gaadho dhowrka dale ugu horreeya caalamka yan caadi. Yani waxaan dhegeysanaya usbuucii hore batroolka Ciraaq oo lagu tartamay oo Norway ay noqotay dawladaha ugu horreeya. Wax la yaab la waayo. Waxaan dhegeysanaynay 10 sano ka hor marka Maraykana oo inta Yaman lagu qarxiyey wax qaadan la waayey, kasi Norway soo qaadatay. Idinkuna mogtahay Norwegian baati soo maaha? Are you believe that? Ma rumaysnidin. Tusan taa keliya rumaysanti maho, laakiin inaad Norwegian tahay ma ogidin mogtahay. Maraykan wuxuu qaadan kari waaye markabkiisii lagu qarxiyey Yaman, uu qaadan kari waaye. Yani technologiyadiis halka waa gaari waysa maaragtay. Yaa qaaday? Norwegian. Waa fiiri, research baa meeshaa lagu gaadhay. Bad sida looga shaqaynayay research loo waday ayaa aakhirkii meel la gaadhay dawladihii ugu waaweyn adigu meel ku dhaafaysa. Yani isna meel buu kaaga horreeyaa, laakiin haddaad dadaasha adna meel baa dad ku dhaafaysaa. Maxaa jira? Badda aan leenahay bad lamida inay jirta ma umaleynayo, wax naadira yani. Laakiin maxaa shaqo ku leenahay? Waxba. Iyaguna biyay leeyihiin, baday leeyihiin, baddooday ka faa'idaysteen si adduunka ka wada horumaray kulli. Sidaan ogeyn idinka marka inaad Norwegian tihiin, technology inaad leedihiinna ma ogidin. Markaasaad geedi tihiin, mogtahay kulligan geedi baan ana beri aan noqonaya, geedigaasaan ku jira adiga. Marka la fiiriyo, la isbarbar dhigo dawladaha si u kala, mata haddaan isbarbar dhigno Bakistan iyo Malaysia, waa laba dawladood oo Asia ah oo kolkii lixdamayada la joogay Bakistan aada uga horreysay. Malaysia waxay goosatay 70kii, 1970kii. Labadaa decade ee labadaas 20kaas sano oo isku xigtay ayay Malaysia waxay goosatay inay tacliinta horumariso. Budgetka iskuulaadka Malaysia lagu bixinayo, tacliinta jaamacaadka ka hooseeya, boqolkii 20kaa sano wuxuu kor u kacay 300 oo jeer ka badan uu ka aaday. Waad dareemi kartaa markaa haddii hadda $1 milyan u ahaa, 300 oo mar uu kor aaday, somaalateed. Bakistan imisu kor aaday 20kaa sano? 13 mar bes, 13% bes. Yani 13% besa ayaa 20 sano ku darsoontay. Malaysiana 300 oo jeer ka badan ku darsantay. Soo ismana dhaafin hadda, way isdhaafeen. Malaysiana waa dawladaha waaweyn caalamka ka mid tahay, Bakistanna dib bay u noqotay. Dabankii iyo 45% ayay 30kaa sano kor u kacday. Mayna dumin, laakiin wax tacbaan waay. Soomaaliya imise kor u kacday?
100%.
Ma ku jirta tiradaba, dhib male, mogtahay. Tirada ma ku jirta yani caadi. Maxaa jira markaan dawladda ahayn budgetkeena guud ma lagu dari jirin tirada, yani tacliinta budgetka ma ku jirin.